Bismillaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Wareer suuba meel kasta waa joogtaan, daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijka Maxaa Cusub. Hadahan oo kale aad uga barateen barteenna. Barnaamijka waxaan ku eegi doonaa wararkii ugu dambeeyay dunida kubadda cagta, suuqa kala iibsiga, City oo kacsan, Liverpool oo xidigo heshiise ugu daraysa, warar kaleoo suuqa ayaan idin helnaa, islamarkaana waxyaaba badan baan idinkugu soo gudbin doonaa. Kusoo dhawaada barnaamijka Maxaa Cusub. Kulanti wanaagsan khiyaarteena meel kasta oo aad joogtaan, kusoo dhawaada barnaamijka Maxaa Cusub. Haddii aad naga cusubtaa, daawada, fadlan subscribe noo saar, sii share garee, saaxiibadiina la wadaaga, dhammaantiinba like nagu dhiirigeliya, aad baad ugu mahadsantihiin. Marka ugu horeysa waxaanu Eebe uga baryaynaa dadkii Soomaaliyeed, dhalinyaradii qiimaha iyo qadarinta badnayd, islamarkaana cajiibka ahaa, wiilashii jiilka biri toole u ciyaaray xulka qaranka wadanka Soomaaliya, qaarkood ay kasoo bixi lahaayeen ee shalay toole ku geeriyooday qaraxii magaalada Kismaayo lagula eegtay, islamarkaana baskii ay saarnaayeen qaarkood ay ku baaba-een. Eebe waxaan uga baryaynaa in jannadii Fardowsa uu ka waraabiyo, kuwa dhaawacmayna Ebe u boogadhayo, islamarkaana in dhowaan ay ka bogsoodaan insha Allah. Intii ku geeriyootana ehladoodu waxaan Ebe uga baryaynaa samir iyo iimaan. Inna lilah wa innaa ilayhi raajicuun. Wararkii kale ee dunida kubadda cagta ayaan si toosa u geli doonaa oo xiriirka kubadda cagta Yurub UEFA waxay si rasmiya u go-aamiyeen marka waqtiga la ciyaarayo tartanka ama ciyaarta xiisaha badan ee Super Koobaha Yurub, ciyaarta oo August la ciyaarayay. Haddaba ciyaarta waxaa ciyaaraya kooxaha Villarreal iyo Chelsea. Macnaha Chelsea waxay kusoo guuleysatay koobkii UEFA Champions League oo Man City ay kasoo dafeen. Sidoo kale naadiga kubadda cagta Unitedna waxaa laga soo qaaday koobkii Yurub League oo rigorooyinaya kooxda kubadda cagta Villarreal iyadoo ay ku qaaday. Waan xasuustaa runtii mar baan lahaa finalada markii la gaaray weli aan la ciyaarin, xitaa maalin maalmaha ka mid aan idhi koobka Super Koobaha inay ciyaari doonaan laba kooxood oo magaalada Manchester ah, derby Manchester inaan daawano ayaaba suuragalaba maanta idhi. Waa xasuustaayo, maxaa iga keenay derby ah? Maxaa kaa keenaya? Afkaaga qabso ma lagaa waayo derby kulaha. Way dimbaajiyeen kuwaas, faraha laalaabaaba laalaabtay mar horebe. Marka saadaashay naga dambaajiyeen xataa marka laba Manchestero, labada naadiba koobka waa lagala tagay oo kooxda kubadda cagta ee Chelsea weliba Villarreal ayaa ciyaari doono. Haddaba koobka Arbaca ayaa la ciyaari doonaa 11-ka bisha August. Waxay ka dhici doontaa garoonka Wanderson Park ee Belfast, caasimada waqooyiga Irishka ee Ireland. Haddaba bayaan rasmi ay soo saartay FIFA ayay ku sheegtay markaa taageerayaal inay soo xaadiri doonaan, weliba xitaa 13,000 oo taageerayaal ah ayaa loo ballan qaaday markaa ciyaarta inay soo fariisan doonaan, laakiin waajib waxay ku tabaaliyeen in PCR ay soo maraan, isla markaana corona laga soo baaro. Weliba inta aysan ciyaarta soo gelin waa in la caddeeya markaa warqadda caddaynta negativeka inay wataan. Marka keliya waxay noqon doonaan kuwa ku nool gudaha wadanka Britain, maadaama dad fara badan oo banaanka iyagu aysan iman karayn, islamarkaana wax badan la xadiday UK. Javier Tebas mar kale ayuu ku celiyay gudoomiyaha horyaalka wadankaasi Spain. Ninka Javier Tebas isagu waa laga yaaban yahayo, baryahanba Messi Barcelona bay uga shidan tahay odagu. Waxa uu yidhi Messi heshiiskiisu wuxuu dhacay June markaasi 2021-ka, laakiin waxaan sheegayaa buu yidhi islamarkaana ilaa hadda heshiis ma jiro kooxda kubadda cagta Barcelona iyo Messi buu yidhi. Sidoo kale wuxuu isagu sheegay in iyagu Messi dartii aysan markaa qawaaniinta wax uga bedeli karayn. Ninkan adiga kubadda cagta Barcelona weli heshiis lama gaarin. Sport ee wadanka Spain buu la hadlay, wuxuu yidhi wax walba Barcelona ayay qusaysaa buu yidhi, hadda Barsha ayay ku xiran yihiin wax walba. Sidoo kale way garanayaan qawaaniinta sharciga dhaqaalaha ee marka horyaalka wadanka Spain. Sidaas daraaddeed Messi annaga ma dhihi karayna sharci dartii ha loo keeno waxna ha looga bedelo. Barcelona markaan la hadlo waxay noo sheegaan buu yidhi inay hubaan laacibin inay bixi doonaan, mushaaraadkana la dhimi doono, isla markaana ay miisaami doonaan marka xisaabaadkooda balance u samayn doonaan. Sidaas daraaddeed Laporta waxaan markaasi anigu aan ogahay buu yidhi macluumaad isagu si toos inuu u helayo, isla markaana uu awoodo in wax badan uu isagu bedelo. Laakiin wuxuu yidhi anigu waan rumaysanahay wixii Laporta isagu sheegay, laakiin Messi macquul maaha buu yidhi anagu inaan wax u bedelno. Messi waa hal qof buu leeyahy, maxay tahay Messi Messi maalin walba noogu haysaan, war naga dahay buu leeyahy. Haddaba James Rodriguez ayaa isagu ka hadlaya kooxda kubadda cagta ee Almalaki Real Madrid isagu inuu ku noqonayo. Bayt Almalaki ma ku noqonaysaa baa layidhi. Ma ku noqonayo buu yidhi, waa caddeeyey ninka. Marka ayuu la hadlayay wadanka Spain, wuxuu isagu yidhi Maraykanka baan ku sugnaa dhawaan aan tababaranayay. Wuxuu yidhi waxaan u diyaar garoobay xilaareedka soo aadan. Ilaa hadda mushkilad cad baa jirta buu yidhi oo ma garanaya halka aan ka ciyaarayo. James Rodriguez Everton buu ka tirsanaa, laakiin aabihiis ninkii ahaa Carlito waa ka tegay meesha, odaygii meesha ku hayay waa baxay. Ma jirto.
Meesha layskama yeelyeelay la taagtaagsaday. Benitez baa yimid meesha. Benitez wuxuu doonayaa hortaada hadduu taagan yahay markaad darbeysid isaga macal baloonigiisa inaan la qaadidaa laga rabaa. Kuwa bacaadka ku dheelayo wuxuu keensan rabaa markaasi marka ay kubadda tuuraan 1 kiilo ciida la darbeynayo. Ha dadkaasuu keensan rabaa dad shub ee uu rabaa marka cunug buluketiyo maalin kasta markaa oo aanba ii raalaafiyoonayo, waxaas ma jiraan meesha. Benitez baa la yihahdaa. Marka ninkaa isagu wuxuu leeyahay anigu ma hubo in xilaareedka soo aadan aan la joogi doono kooxda kubadda cagta Everton. Sidoo kale Madrid anigu kuma noqonayo, mana rumaysna halkaa inaan aadayo buu leeyahay. Umuurta way xiran tahay, mar kalena dib looma furayo buu leeyahay. Waa waajib inaan ka fakero halkaan ka ciyaarayo xilaareedka soo aadan. Wuxuu yidhi horyaalka wadanka Ingiriiska waa ka soo ciyaaray, Spain waan soo maray, sidoo kale waxaan rajeynaya horyaalka wadanka Talyaaniga maalinuun inaan ka ciyaaro buu leeyahay. Nadiga kubadda cagta ee Aston Villa ayaa sii qishaysa baa leeyahay suurtagalnimada xidiga Jack Grealish isaguna uu ka tegi karayo. Laacibka nadiga kubadda cagta Manchester United wuxuu xilciyaareedkii hore qarka u saarnaa, laakiin markan cagsigeeda waa isbedelayo. Min markaa casaan ilaa iyo samaawiyiinta ayuu markaa isu jari doonaa wiilkan. 100 milyan ayna bankiga uga soo saari doontaa kooxda kubadda cagta Manchester. Manchester Evening News warbixin dheer ee markaa iyadu ay soo qortay, islamarkaana ay kaga hadlaysay barta rasmiga ee kooxda kubadda cagta Aston Villa ee Twitterka sawir lasoo dhigay, islamarkaana Jimcihii looga hadlayay xidiga ka mid a kooxda kubadda cagta Aston Villa. Waxaa laga waayey xidiga koowaad ee kooxda Jack Grealish, maadaama isagu qeyb uu ka ahaa sawirkii loo sameeyey xidigaha ilaa haddana aan la baahinin. Horey waa loo sawiray, weliba xitaa isagu ha qayb kama ahayn baa leeyahay sawiradii la baahiyey. Sababta loo baahin waayey ayaa la iska weydiinayaa. Taa qaar waxay u fahmeen in ninkan baxilyareedka dambe uusan qayb ka ahayn xidigaha u diyaargaroobi doona kooxda kubadda cagta Aston Villa. Caadiyan xidigaha dunida kubadda cagta waxay xirtaa maaliyadda iyagu kooxda ay u ciyaaraan ama xitaa sarwaalka kooxda ay u ciyaaraan, laakiin laacib marka lagu arko maaliyad ama sarwaal koox kale waxay noqonaysaa sheekadu sheeko kale. Haddaba ninka Erling Haaland isagu waad ogtihiin wuxuu ka tirsan yahay Borussia Dortmund. Ninkan waxaa lagu arkay isagoo u saxiixaya qaar ka mid a taageerayaashiisa fanaanado iyo weliba markaa xitaa buugaag iyo wixii la mid ah, waxayna kaamirooyinku soo qabteen isagoo xiran buumada ama markaa sarwaalka kooxda kubadda cagta ee Leeds United. Dad badan ayaa su-aale ka keenay ninkan cilaaqada kala dhexaysa Leeds naadiga Marcelo Bielsa ee cadaanka ah, waqti uu ka tirsan yahay kuwa jaalaha ee Westfalia ku ciyaara ama Signal Iduna Park. Haddaba ninkan ma ogtahay isagu aabihii inuu isagu Leeds ku sugnaan jiray, weliba xitaa isaga lafsadiisa uu ku dhashay Leeds, Elland Roadna taariikh weyn uu ku leeyahay wiilka aabihii markaa isagu Man City xitaa waa ka tirsanaan jiray. Ninkan yaraantiisa wuxuu lahaa mataqaanaa 2017-kii anigu waxaan jeclaan lahaa maalin inaan u ciyaaro kooxda kubadda cagta Leeds, weliba xitaa waan ku riyoonayaa buu yidhi naadiga kubadda cagta Leeds horyaalka inaan kula guulaysto. Malaha riyadiisa Leeds maanta waa ka weynaatay, laakiin buumadeeda isagoo xiran baa lagu arkayo. Ninkii Alex Arnold ahaa kooxda kubadda cagta ee Liverpoolna ka tirsanaa heshiis cusub uu u saxiix baa leeyahay, weliba heshiis waqti dheer. Maryahanba ninku waxaa lahaa waa galabgalab, kooxdu ma anfacayo, dambeedkan isagu waa fashilmay, xitaa yuurihii waa laga soo buriyey, ilaa markii dambe waa lagu daray. Haddana waxaa la tilmaamaya isagu inuu dhaawacmay. Naadiga kubadda cagta Liverpool heshiis waqti dheer bay siinaysaa wiilkan ilaa 2025-ka. Waxaa loo ballan qaaday wiilkan inuu kusii sugnaanayo garoonka kooxda kubadda cagta Anfield. Sidoo kale naadiga kubadda cagta Liverpool waxay ka shaqeynaysaa baa layidhi ninka la yidhaahdo Alisson Becker. Becker Alisson ayaa isaguna heshiis laga saxiixaya, islamarkaa naadiga kubadda cagta ee Liverpool dhawaan ay ku dhawaaqi doontaayo. Wararkii ugu dambe waxay tilmaamayaan Liverpool mid ay dhigi doonto xilciyaareedka soo aadan siday u caraysan tahay. Waaba waxay leedahayba mar un hala ii furo horyaalka, marle marle ma lii furi karayaa? Marka waa dhaarsan yihiin. Marka aanu aragno hadday City ka aargoosan karayaano inta lagu qabtay Anfield tii ku dhacday walle waa laga argoostay xilciyaareedkii hore. Mid kasta jug iska Anfield Burnley ah markaa inta ku bilowday jug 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 jugtii lagu bilaabay waa lagu dhamaystiray leh. Marka nadiga kubadda cagta Liverpool xaalkeedu ma qurux badnayn xilciyaareedkii hore. Aanu aragna hadday wax iska bedelayaan. Maxaa la yidhi? Kuwaan masiibay wadaan, masiibo. Real Madrid, Barcelona iyo Juventus wax adduunyada ka qabto ayaa la'yahay. Kuwan dhowaan baa maxkamad difaacday, isla markaana waxay sheegtay inaan wax ganaaxa lagu ridi karin. Maxkamadda Yurub ayagu gadaal ka taagan, isla markaana waxaa la yidhi waxba looma dhowaan karayo, faraha laga qaado ganaxyadii lagu riday, waxba kama jiraan baa laga soo qaaday, dhibaatooyin looma geysan kara baa layidhi. Xor bayin, waxay rabaan bay sameynayaan. Mar kale ayay soo noolaadeen baa layidhi. Marka howlgal iyo kacaan kale ay doonayaan marka hadda inay sameeyaanoo dunida kubadda cagta mar kale ayay qasayaan, oo isbuuc bay qaseen, haddana waa la bursaday, hadda waa soo noolaadeen baa leeyahay. Marka Real Madrid, Barcelona, nadiga kubadda cagta Juventus intuba waxaa leeyahay kacdoon kale bay sameynayaan, isla markaana waxay burburinayaan dunida kubadda cagto.
Waxay doonayaan tartankooda European Super League mar kale inay soo nooleeyaan. Waan arki doonaa. Ninkii Ben White ahaa, kooxda kubadda cagta Arsenal shalaytul waa ku dhawaaqday, isla markaana nambarka afraad baa la siiyey. Nambarkan Saliba baa markaa la filayay isaguna ku raaxaysan doono, laakiin ninkan isagu Arteta wax looga sheegay ma garanayo, waa la bursaday cunuga mar walbaba, amaah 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 ayuu isagu ka bixi laayahay. Nadiga kubadda cagta Arsenal marka 50 milyan bay kasoo bixisay ninkii Ben White ahaa. Aanu aragno Arsenal haddii wiilkan u dabooli doono baahida kooxda ka jirta, Varane haddii uu ka fiicnaan doono, ama xitaa Varane lafsadiisu Ben White haddii uu dhaami doono xilaareedka dambe. Wale tartan adag baa yaala: Harry Maguire, Virgil van Dijk, Ben White iyo weliba Kounde iyo Varane iyo weliba rag kale oo cajiib oo uu ka mid yahay Ibrahima Konate. Wax badan baa la sugayaa. Nadiga kubadda cagta Leeds United 30 milyan dalaba may markaa ka gudbinaysaa ninka la yidhaahdo Adama Traore. Wiilka Traore kooxda kubadda cagta Wolves buu ka tirsan yahay. Waxaa dhici karaysa 30 milyan iyagu inay kusoo qaataan. Chelsea iyo Barcelona ayaa lagu sheegay wiilkan, laakiin naadiga Leeds ayaa doonaysa 30 milyan dalaba ay gudbin doonaa. Marka wiilkan Leeds United safkooda in lagu geeyay baa suuragala. Naadiga kubadda cagta ee Arsenal waxay diyaarinaysaa dalab cusub ay markaa hordhigayso wiilka la yidhaahdo Granit Xhaka. Heshiis cusub bay ka seexanayaan. Ka waran daahan hortii maxaa la yidhi? Dafana baa jooga. Arsenal heshiis cusub bay ka seexanaysaa ninka la yidhaahdo Granit Xhaka. Waan arki doonaa marka haddii uu ogolaanayo, waayo wiilkan waxaa la filaya inuu aadayo kooxda kubadda cagta Roma, laakiin hadda waxba kama jiraan baa laga soo qaadayayo, dib u heshiisin baa loo sameynaya wiilka iyo weliba Arsenal sanado kale ayaan loogu daraya inuu sii joogo kooxda. Nadiga kubadda cagta ee iyadu marka Manchester United, wiilkeeda Rashford waxa uu isagu qabaa haddii uu ogaan lahaa inuusan door ka qaadanayn tartanka Euro, islamarkaana keed ugu jiri doono Raheem Sterling, wuxuu yidhi mar hore ayaan go'aansan lahaa qalin inaan galo, weliba igama khasaarin waqtigii habeen kasta keedkaan u fadhiyo Southgate. Weliba xitaa sidaas oga uu yeelay. Taageerayaasha maxay leeyihin mataqaanaa? Walle maxaa tahay selfish, macnaha nin naftii jecel oo keligii anaani baa tahay baa layidhi, oo ha isagale inuu noolaado rabo, isagale indhaha soo taagaya. War waxaa layidhi meel fariiso, shaqaystaa tahay cunuga madaxa buuran leh. Marka reer mucaarad waa aflagaadeynaya, kuwo badan baa iska aflagaadeynaya. Marka aanu aragno marka, laakiin madaxaaga waa buuran yahay, waa gaaban yahay iyo maacay maaha. Marka waan arki doonaa. Ninkii Paul Pogba mustaqbalkiisa wuxuu u arkaa kooxda kubadda cagta Manchester United dhexdeeda inaan laga helayo kadib markii kooxda la adkeeyey. War kooxda see kooxda koox wax kala laga dhigay see waaye iyadu. Ninka nadiga kubadda cagta Manchester United sanado kale ayuu sii joogi karaya baa leeyahay, inkastoo weli laga shakinayo ninkan heshiis cusub inuu saxiixayo in kale, maadaama ninka nadiga kubadda cagta ee Manchester United uusan wax heshiisa ugu darino. Marka waxaa leeyahay Paul Pogba, Jadon Sancho iyo Varane iyo weliba rag kale haddii la keeno, kooxdu koobabkii waa imanaya, koob socda iyagaaba iska imanayaba. 5 sano abaar waaye, kan saas waaye soomay lahay mucaaradku. Malaha waxaan u malaynayaa sanadkan tay dhigaan in loo holocaynayo maalin kasto holaca loo sameeyo, holac holac ama lagu holoceeyaa iyaga lafsadooda, haddana waxaa iska dhici kara waayo. Marko waa kaa ninkii Jack Grealish ahaa, sheekan kaaga hayaa. Ka waran Jack Grealish? Wuxuu taageeri jiray Manchester United hadda ka hor, gaar ahaan sanadkii 2012-kii ayuu soo dhigay qoraal bartiisa rasmiga ee Twitterka. Muxuu yidhi mataqaanaa? Ani ma arki karaya buu yidhi City horyaal qaadaysa, war Manchester ay ku guulaysta. Sawirkaba hadda la baahinaya, adiga dad baa ku dabagelaya, dad baa ku dabagelaya oo Ilaahay ummadan dad dhib badan baa ku jira. Waa la dabagalay ninkii asoo hadda kahor markaa qoraal soo dhigay bartiisa Twitterka oo City ku garbaashoole, kuwaan ma arki kara aniga ilmaha iyagoo koob qaqaadaya ood bila maaragtay hadda 2011-kii hadda meelaha horyaal raadinaya, war ka qaada buu leeyahay Manchester United. Marka ninka 100 milyan buu toddobaadkan ugu biiri doonaa nadiga kubadda cagta Manchester City. Waan arki doonaa. Marka nadiga kubadda cagta ee Liverpool waxaa leeyahay heshiis cusub bay ka seexanaysaa Maxamed Saalax, Sadio Mane iyo weliba ninkii kale ee Alisson Becker, waqti heshiis la siiyey Alexander Arnold. Marka Liverpool shaqa adag baa u taalla, xidigo dhowr inay qanciso ayaana laga sugayaa baa leeyahay. Manchester City rasmi ahaan baan kugu sii sheegayaa, toddobaadkan way dhammaynaysaa ninkii ahaa Jack Grealish, tijaabada caafimaadka waa uga gudbayaa Jack Grealish. Nadiga kubadda cagta ee City baa qaadanaysa toddobaadkan ba waa lasoo dhammaynaya heshiiska, weliba xitaa labada cishay soo aadan sheekadiisu wadacad bay qabsan doontaa. Ima wuu noqon doonaa City, ima waxaan dhihi doonaa heshiis cusub buu siinaya kooxda kubadda cagta Aston Villa. War cad baa kasoo bixi doona. Manchester City marka wiilka bay qaadan doontaa baa leeyahay, aad bayna qarka ugu saaran tahay inay la wareegto ninka cajiibka ah ee la yidhaahdo Jack Grealish. Absolutely wiil cajiiba oo fantastiga marka la eego. Haddaba waan arki doonaa nadiga kubadda cagta Manchester United wiilkeeda Varane goormuu usoo duulaya magaalada Manchester ayaan ka hadli doonaa. Ninkan waxaa la tilmaamayaa Isniinta inuu dhammaystiri doono kooxda kubadda cagta Manchester United ku biiristeeda Weliba ninkan tijaabada caafimaadka baa markaa isagu u maraya. Weliba xitaa naadiga kubadda cagta United si rasmi bay heshiiska markaas iyadu ugu dhawaaqaysaayo. Hadda heshiiska lagu dhawaaqay maaha rasmi ee heshiis mabda'i ah, principal ahaan baa labada kooxood ay u gaareen, waayo wiilkan tijaabadii caafimaadka inuu ka gudbo, la baaro, wax badan uu dhameeyo, kadib markii Manchester uu yimaado ayaa si rasmi loogu dhawaaqayayo, rasmi heshiiska uu noqonaya. Laakiin ka mabda'i ahaan ayaa laysku afgartay oo wiilkan wax walba Man United buu isagu ka tirsan yahay. Hadda naadiga kubadda cagta Atlético Madrid gudoomiyaheeda Senso ayaa wax laga weydiiyey ninka Griezmann. Muxuu yidhi mataqaanaa? Wax kasta way dhici karayaan, kuma dhahayo ma dhacayaan, wax aniga aan dhahayo ma dhacayaan ma jiraan buu yidhi, laakiin heshiiska Griezmann waa wax aada u adag, heshiiskan ma aha mid fudud buu yidhi, ma aha mid sahlan, aad buu howlgalka u adag yahay, laakiin kuma dhihi karayo waa mustaxiil buu leeyahay. Naadiga kubadda cagta Liverpool waxay doonaysaa wiilka Neuhaus la yidhahdo ama Toni Kroos ninka lagu naaneyso. Borussia Mönchengladbach buu ka tirsan yahay, 40 milyan dalaba bay markaa ku doonaysaa, laakiin qiimahan kooxda kubadda cagta ee Borussia Mönchengladbach iyo mid u dhowba kuma iibinaysa baa leeyahay. Liverpool Ilaahay baa gacangeed ka dhigay oo lacaguhu ku dhibay, dadna 100 milyan bay Jack Grealish ka soo bixinayaan, iyaguna 40 milyan bay la wareegayaan. War isnooleeya dadka maaragta ujeedaan reer Liverpoolow. Ninkii Dani Alves waa laga yaabay. Ninkan sheeko sir ayuu banaanka soo dhigay. Wuxuu yidhi: "Anigu Brazilian baan ahay, laakiin daacad haddaan u hadla," buu yidhi, "tartankii Euro waxaan taageer, tartankii Copa America waxaan taageerayay Argentine." Ha finalka wuxuu yidhi Argentine baan taageerayay, maxaa yeelay Messi intaa kadib ooyintiisa ma dulqaadan kara buu yidhi. Sanadkaas isagoo madaxiisa hooseeya buu bixi jira buu yidhi, macquul maaha buu leeyahay Messi. Sheekadiisa aan kasii wadnay, kooxda kubadda cagta Barcelona way ciyaari doontaa kulan saaxiibtinimo caawa 7da fiidnimo, iska sii diyaariyo. Stuttgart bay la ciyaari doonaan, Jarmalka bay ku sugan yihiin. Kulamo kaloo saaxiibtinimo baa jira, Manchester United baa jirtay, la kansala kulankaas, ma ciyaari doonto. Intaan ku kulmi doono barnaamij ka mid lamid ah, salaam.